Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay ku garaaceen miisaska, islamar ahaantaasna ay ku foodhiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad u jeedinayay Golaha Shacabka, taasi oo uu kaga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa buuqa u sameeyey kadib markii uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay dal xora, islamar ahaantaasina aana shisheeye u talin.
Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur. Marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan, oo aan nahay dal buuxa, dal buuxa oo go'aan leh.
Samaynaysa. Raalli ada, raalli ada. Dhegaysto inta miiska garaacaysa iyo inta sacbinaysa, intiinaba joojiya, madaxweynaha la dhegaysto, nood ka qaata bas.
Waxaan guddoomiyaha hadalkiisa aan ku darayaa xaaladdan aan ku jirno hadda iyo warbixinta aan idin siinayo. Warbixinta aan idin siinayo ma aha, ma laha muxaafid, mana ma laha mucaarad, ma laha. Waxa weeye waa hawl noo taalla oo go'aankeeda noo yaalla.
Maad.
Muxaafidna ma aha, goob mucaaradna ma aha. Waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah. Ma aha waxa uu leeyahay madaxweynaha, waxa idinku aad leedihiin ma aha, waa waxa ummaddu ay noo dhiibtay ee nagu ammaanatay weye. Marka sacabka iyo qaylada dan ma aha, inaan is dhegaysanaa fiican. Go'aan baa noo yaalla masiiri ah, ummaddana naga sugaysa.